Halxiraale dembi baaris ah. Nin iyo xaaskiisa ayaa waxay go'aansadeen inay aadaan safar dalxiis ah. Kadib ninkii xaaskiisa ayuu ka dalbaday inay u sii diyaariso boorsooyin ay ku safri lahaayeen. Isna wuxuu soo aaday inuu soo jaro tikidhadii safarka lagu geli lahaa. Saacado kadib ayuu gurigii ku soo noqday isagoo faraxsan, weliba gacanta ku sida laba tikidh. Xaaskiisa ayuuna u sheegay inuu tikidhadii soo helay, isla beribana ay safarkooda geli doonaan. Maalintii xigtay safarka ayay iska galeen, waxayna tageen halkii ay u socdeen. Muddo markay soo joogeen ayuu ninkii keligii soo noqday asagoo aad u murugaysan, wuxuuna booliskii magaaladooda u sheegay in xaaskiisa iyaga oo buur dhagxaana koraysa ay ka soo faniintay, kadibna ay sidaas ku geeriyootay. Booliskii ninkii way u tacsiiyeen, balse aad bay uga shakiyeen sheekada uu ninka u sheegay. Intii aysan baaritaanka ka bilaabin magaaladii ay xaaskiisa ku geeriyootay ayaa waxay u tageen ninkii tikidhada jarayey. Markii ay la kulmeen ninkii tikidhada jarayay, isla markiiba waxay raadiyeen ninka xaaskiisa ee geeriyootay, waxayna ku soo eedeeyeen inuu isaga ka dambeeyey geerida xaaskiisa, caddayn iyo markhaatina loo hayo. Wayna xireen. Isna muddo kadib wuu qirtay faldambiyeedka. Haddaba waxaa lagaa doonayaa, mudane marwo dembi baare, adigoo maskaxdaada iyo cilmigaaga adeegsanaya, inaad soo saartid waxa uu sheegay ninka jooga travel agency-ga ee tikidhada jaray iyo siduu isaguba ku ogaaday inuu ninkan xaaskiisa dili rabo. Maxay tahay caddeynta uu tusay booliska taasoo markiiba keentay in boolisku ninka ay soo raadiyaan? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.